Dhagaha Soomaalida inta badan aysan soo dhoweyn dooninin. Waxaa jirtay, sida ogsoontihiin, wax la dhihi jiray Kampala Accord ama wax la dhihi jiray road map, road mapkaasoo Soomaalida loo dejiyay hadda kahor 2009, xilliga Sheekh Shariif ay kumeel gaara ku jirtay. Haddaba maanta shirkii Kampala kusoo dhammaaday waxaa kasoo baxay wadadii 2009, waxayna taas ku tusaysaa Soomaaliya inay ku noqotay kumeel gaarkii. Waxaana loo xilsaaray arrintani madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kaas oo Soomaalida u noqon doona madaxweynaha qarsoon. So arrin aada u folxun maaha in 2025 Soomaaliya mar labaad nin Afrikaan ah madax looga dhigo, si dadbanna oo uu xukumo. Roadmapkan ayaa wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya muddo 2 bilood ah uu isugu yeero dhammaan maamul goboleedyadiisa, shirkaasna uu qabto, uu heshiisiiyo. Haddii ay mataqaanaa asaga iyo maamul goboleedyadiisu ay heshiin waayaanna, waxa 2 bilood kabacdi shir weyn uu ka dhici doonaa magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo ay isugu tegi doonaan dhammaan dadka la yiraahdo stakeholders ama dadka u qaabilsan Soomaaliya siyaasadda, oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, madaxda mucaaradka, odayaasha, cuqaasha. Adiga waa shirkii kumeel gaarada Soomaaliya loo qaban jiro oo kale ayaa wuxuu ka dhici doonaa magaalada Kampala. Waxaana shirkaas guddoomin doonaa oo ka noqon doona shir guddoon madaxweynaha Uganda, isagaana madaxweynaha dadban oo booskii Mahiigo kale noo galaya. Haddaba Soomaalidu waxay isweydiinaysaa, maxay tahay sababta xilligan kusoo aadisay in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeel gaarkii ama wax la yihahdo roadmap loo dejiyo, kaas oo noqon doona mid Soomaalidu ay aada uga shalayn doonto, maadaama Soomaalida cunaqabateynta hubka laga qaaday, dhaqaalihii laga cafiyey, la rabayna inay horey u socoto, inay maanta dib ay u laabatay? Taas oo laleeyihiin dadku waxaa arrintan keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo xisbigiisa oo isku dhejiyey taladii, dadkiina gaarsiin waayey, sidoo kalena dastuur ayagu ay leeyihiin gooni ah qortay, dhagahana ka furaysta dadkii, iskana dhaadhiciyey in ay Soomaaliya ku filan tahay Xamar iyo mataqaana inta udhexeysa Shabeellooyinka, dowladda Soomaaliyana ay doorasho halkaa ka qabanayso. Taa markay imaatay, madaxdii kale oo mucaaradka ay arrintaa ku qanci waayeen, sidoo kalena madaxweyneyaasha maamul goboleedyaduna ay ka dhaga adeegeen, ayaa waxay keentay baa la dhahay beesha caalamka inay arrintan si toosa usoo farageliso. Waxaana la ogyahay Soomaalidu inay yihiin kuwa u dhaga nugul beesha caalamka. Sidaa laaligeed waxay isku raaceen in Soomaaliya roadmapkan loo sameeyo 2 bilood, haddii arrimahooda ay ka tashan waayaanna Kambaale la isugu geyn doono, halkaasna dowladda markaasi wixii la dhaho
kan qabta ay qaban doonaan, ayna noqon doonaan dad xorriyadoodii dib u labiyey. Haddaba arrintaasi haddii ay adiga kula tahay arrin caadiya, waa arrin aad u xun in xilligan 2025 mar labaad nala ku celiyo kumeel gaarkii, annagoo aan rajeynaynin inaan shidaalkeena lasoo baxno, inaan horey usii socno. Adiga isku soo wada duub, Soomaaliya waa failed state arrintan marka la fiiriyo. Haddii ay dhacdana waa arrin aad u xun, Soomaaliduna waa arrin ay ka shalayn doonto. Haddaba saaxiib, waxaan ka codsanayaa inaad pageka soo follow garaysid. Waxaan ka codsanayaa inaad aragtidaada nala wadaagtid, hoosna aad ku cabirtid fikirkaaga. Waxaad xor u tahay waxaa aragtay inaad ka hadashid, waddankaagana adiga waxuu kaa sugayaa garab istaag. Mar walbana waa inaad ogaatid inaad tahay qof waddanka wax ka leh, inaad hadalkaaga aad banaanka keentid, ra'yigaagana aad cabirtidna ceeb kuma lihid. Waxaan kaa codsanayaa inaad follow isoo dhahdo. Waddada 70,000 ayaan kusii socdaa. Waa mahadsantihiin.